Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimca mubaarak. Waa 19-ka bisha Juun sanadka 2026 oo ku beegan 4-ta bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo si cad ugu eedeeyey xukuumaddooda dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada oo ay ka geysanayaan Daanta Galbeed ee la haysto. Maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC oo ku dhawaaqday xilliga la qaadi doono dhegaysiga go'aanka laga gaarayo eedeymaha ka dhanka ah dacwada ooge Kariim Khan, oo ah ninkii amray in lasoo xiro Netanyahu oo loo haysto fadeexada galmo. Midowga Yurub oo ka hadlay inay cunaqabataynta ka qaadi doonaan Iiraan iyo in kale. Codbixin laga qaaday dadka Israa'iiliyiinta oo ku dhowaad kala bar si cad u sheegaya in dagaalka Iiraan looga guulaystay. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO oo muujiyey inuu kalsooni weyn ku qabo awoodda difaaca ee xulafada, inkastoo Maraykanku uu dhimi doono awooddiisa ciidan ee qaaradda Yurub. Israa'iil oo sheegtay inay u hoggaansami doonto heshiiska Iiraan iyo Maraykanka, balse waxay soo bandhigtay hal sharuud oo la xiriirta Lubnaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimca mubaarag ayaan idin leenahay mar kale meel walbo aad joogtaan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa: Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay inuu dhimi doono awooddiisa ciidan ee ka joogta qaaradda Yurub. Arrintan saamayn weyn ayay ku yeelan kartaa gaashaanbuurta NATO, xilli Yurub iyo Ruushku si weyn xiisad ay uga dhex aloosan tahay, gaar ahaan tanii markii uu bilowday dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Arrintan waxay la xiriirtaa Trump oo ka caraysan NATO inay taageeri weyday ama ay kala qayb qaadan weyday dagaalkii ka dhanka ah Iiraan. Haddaba arrintan sidee bay u aragtaa NATO? Ma daciifi doonta awooddeedu mise kalsooni baa lagu qabaa? Aynu eegno war abuurtan la xiriira. Wakaaladda wararka DW ee laga leeyahay waddanka Faransiiska, raalli ahaada, waddanka Jarmalka, ayaa waxay sheegaysaa in xogayaha guud ee NATO Mark Rutte uu sheegay in isbahaysiga uu joogo xaalad difaac oo wanaagsan, inkastoo Maraykanku qorshaynayo inuu yareeyo qaar ka mid ah dayuuradaha iyo maraakiibta dagaalka ee uu ku taageero howlaha NATO ee Yurub. Isagoo ka hadlayey shir ay wasiirada gaashaandhigga NATO ku yeesheen magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium, Rutte wuxuu sheegay in dalalka Yurub ay si deg deg ah uga shaqaynayaan buuxinta kaalinta ay bannaynayaan militariga Maraykanka. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in tillaabooyinkan aysan wax saamaynah ku yeelan doonin awoodda NATO ee difaaca xulafada Yurub. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ama xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in Washington 6da bilood ee soo socota dib u eegis ay ku samayn doonto joogitaankeeda ciidamadeeda Yurub. Wuxuu sheegay in dib u eegistan lagu qiimayn doono sida ciidamada Maraykanka loogu kala qaybiyey qaaradda iyo sida loo xoojin karo waxtarkooda. Hegseth ayaa sidoo kale waxuu farta ku fiiqay in lacagta Maraykanku ku bixiyo qarashaadka howlgalka NATO ay mustaqbalka ku xirnaan doonto sida dalalka xubnaha ka isbahaysigu u kordhiyaan miisaaniyaddooda difaaca. Waxa uu xusay in haddii xulafadu aysan si deg deg ah u kordhin qarashaadka militari, Maraykanku markaa ah inuu yarayn doono kaalintiisa dhaqaale. Qorshaha cusub waxaa ka mid ah dadaalada maamulka Trump ee lagu doonayo in Yurub ay qaadato mas-uuliyad dheeraad ah oo ku saabsan difaaceeda. Maraykanka ayaa horay u shaaciyey inuu dhimayo tirada dayuuradaha dagaalka, diyaaradaha sahanka iyo qalabka kale.
ee uu siiyo ama ku taageero NATO si loo yareeyo ku tiirsanaanta Yurub ee taageerada Maraykanka. Waa tahay, markaas inta aynu kaga gudubno xagga Israa'iil aynu eegno. Daanta Galbeed la haysto waxaa ka socota dhibaato aad u culus. Barakicin ayaa lagu hayaa dadka Falastiiniyiinta. Arrintan qayladhaan weyn ayaa waxaa ka muujinaya dowladaha caalamka iyo warrada caalamiga. Hadda arrintii waxay gaartay madaxdii Israa'iil inay ka hadlaan oo yidhaahdaan Daanta Galbeed waxa laga wadaa ma ahan wax wanaagsan. Haddaba waxaa ka mid a dadkaasi hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert. Eedeymo culus ayuu u jeediyey xukuumadda Israa'iil, isagoo sheegaya in waxaa ka socda Daanta Galbeed ay yihiin olole abaabulan oo lagu barakicinayo Falastiiniyiinta, isla markaasna uu gaarayo heer dembiye ka dhana bini'aadantinimada. Qoraal uu ku daabacay wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil, Olmert wuxuu ku sheegay in rabshadaha ay geysanayaan qaar ka mid ah dadka deggan degsiimooyinka Yuhuudda loo sameeyey aysan ahayn falal goonigooniya, balse ay yihiin howlo ay dowladda taageerto, maalgeliso, isla markaasna ay ilaaliso. Wuxuu si gaara farta ugu fiiqay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Israel Katz iyo wasiirro kale oo uu sheegay in ay dhiirigelinayaan siyaasadaha lagu riixayo Falastiiniyiinta inay ka baxaan dhulkooda. Olmert ayaa sheegay in tuulooyinka Falastiiniyiinta ay si joogtaha uga dhacaan weeraro, burbur hantiyadeed, gubid beeraha, xatooyo xoolo iyo rabshado kalena shacabka rayidka ah. Wuxuu ku eedeeyey booliiska, ciidamada iyo hay-adaha ammaanka inay ku fashilmeen joojinta falalkan. Inkastoo horey uu uga hor yimid ninkani eedeymaha xasuuqa ee loo jeediyey Israa'iil ee Marinka Gaza, haddana wuxuu sheegay in xaaladda Daanta Galbeed ay ka duwan tahay, isagoo xukuumadda ku eedeeyey mas-uuliyad toos ah oo ku saabsan dembiyada halkaasi ka dhacaya. Wuxuu uga digay haddii tillaabo degdeg ah la qaadi waayo, beesha caalamka iyo maxkamadaha caalamku inay tillaabo adag ka qaadi karaan mas-uuliyiinta iyo kooxaha ku lugta leh falalkaasi. Waaya, haddaba maxkamadaha la sheegayo waxaa ka mid ah maxkamadda ICC. Maxkamadda ICC bishii November ee sanadkii 2024 garyaqaankeeda ama dacwad ogaheeda wuxuu soo rogay amar lagu soo xirayo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant. Laakiin ninkan markuu soo saaray amarkaasi, isla markiiba waxaa lagu bilaabay fadeexo iyo kiis in loo haysto. Hadda maxkamadda ninkani kama tirsana, macnaha ma shaqeeyo. Waa ka tirsanya maxkamadda, laakiin ma shaqeeyo. Gurigiisa ayuu joogaa oo waxaa laga dhigay howlgab inta baaritaanka la wado. Hadda waxaa lagu dhawaaqay xilliga la go'aamin doono in go'aankiisa la dhegeysto, islamarkaasna go'aan laga qaato. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa wuxuu daabacay in maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ay 24-ka bisha Juulaay qorshaysay codbixin lagu go'aaminayo in xilka laga qaado dacwad ogaha guud Kariim Khan. Warbixin hore oo Reuters ay soo xigatay kana soo xigatay ila dhanka diblomaasiyadda ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaan socday 18 bilood kadib lagu helay Khan inuu galay falal anshaxumo ah oo cusub ama culus oo la xiriira eedeymo ku saabsan xiriir galmo oo aan ogolaansho ku salaysnayn. Kariim Khan ayaa si joogtaa wuxuu u beeniyaa eedeymaha. Khan ayaa horay u soo saaray amarka lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, kuwaasi oo lala xiriiriyey dembiye dagaal oo maxkamaddu ay sheegtay in ay ka dhaceen Marinka Gaza. Ninkan marka waxaa la yidhi bisha Juulay ayaa go'aan laga gaari doonaa xilka in laga qaado iyo in eedeymaha lagu soo oogay loo waayay caddayn. Haddii kale waxay noqonaysaa in caddaymo lasoo bandhigo oo la yidhaahdo maxkamadda kama tirsanaan kartid. Waxay ku soo kordha arrimahaas waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa Israa'iil oo sheegaysa inay u hoggaansami doonto heshiiska Maraykanka iyo Iiraan, laakiin shuruud bay qabtaa. Maxay tahay shuruuddu? Waynu eegi doonaa. Waxaan kaloo eegaynaa Midowga Yurub Iiraan cunaqabataynta ma ka qaadi doona bacdamaa la heshiiyey, mise waa lagu sii hayn doonaa? Iyo sidoo kale Codbixin Israa'iil ee dadka ra'yigooda laga qaaday ayaa waxay ka hadleen dagaalkii Iiraan ay la galeen inay guulaysteen iyo in kale, iyo sidoo kale waxaa laga aaminsan yahay gudaha Israa'iil madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Intaana u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Midowga Yurub ayaa waxa uu ka hadlay mowqifkiisa la xiriira Iiraan cunaqabataynta laga qaadi doono. Heshiiska Maraykanka iyo Iiraan hadda ay galeen waxaa ka mid ah qodob dhigaya in Maraykanku uu laali doono cunaqabataynta saaran Iiraan. Midowga Yurubna waxaa lagu yaqaan dhabaha Maraykanka uu maro inay maraan. Tusaale, waddanka Siiriya oo kale, markii meesha laga saaray xukuumaddii Bashaar al Asad oo Axmed al-Sharaac uu qabtay xukunka, waatan Maraykanku ay cunaqabataynta ka qaadeen Siiriya. Yurub dhabbihii bay qaaday. Hadda marka waxaa la isweydiiyey, Iiraan ma laga qaadi doonaa cunaqabataynta oo Midowga Yurub ma ka qaadi doonaan? Haddaba aynu eegno war ay sheegtay haweeneyda ugu sarreysa arrimaha siyaasadda Midowga Yurub, Kaja Kallas. Waxay sheegtay in arrimaha la xiriira in cunaqabataynta laga qaado Iiraan hadda ay tahay xilli hore in laga hadlo arrinkaasi. Waxay xustay in arrintan la tixgelin doono marka la gaaro heshiis rasmiya oo ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Kallas ayaa wariyaasha u sheegtay ka hor shir ay yeelanayaan hogaamiyaasha Midowga Yurub in dalalka xubnaha ka ah ay ka doodi doonaan qaadista cunaqabataynta marka xaaladdu ay saamaxdo, balse waxay sheegtay in hadda aan la gaarin xilligii Midowga Yurub uu qaadi lahaa cunaqabataynta in ka badan 700 oo qof iyo hay'ado kala duwan oo Iiraan ah saaran, taasi oo la xiriirta xayiraado safar iyo weliba hanti la xanibay. Waa hagaag. Heshiiskan Maraykanka iyo Iiraan ay galeen, waxyaalaha welwelka laga qabo waxaa ka mid ah, Israa'iil ma u hoggaansami doontaa? Iiraan waxay leedahay horta Maraykanka marka koowaad mas'uuliyadda iska leh, isagaa mas'uul ka ah Israa'iil. Heshiiska waxaa galabay Iiraan leedahay annaga iyo Xisbullah iyo Maraykanka oo wakiil ka ah Israa'iil. Haddii marka waxay leedahay lagu xadgudbo heshiiska, Iiraan waxay leedahay Maraykanka mas'uuliyadda koowaad qaadaya, anaguna jawaab baan ka bixinaynaa. Haddaba Israa'iil ayaa waxay ka hadlaysaa markaa heshiiskan inay ixtiraami doonto iyo in kale. Aynu eegno war ay qorayso jariiradda la yidhaahdo The Times of Israel. Yechiel Leiter oo ah safiirka Israa'iil u fadhiya waddanka Maraykanka ayaa xaqiijiyey inay u hoggaansami doonaan heshiiska rasaasi joojinta ee ka jira furinta Lubnaan inta Xisbullah ay ilaalinayso qodobada heshiiska. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay ka go'an tahay xasiloonida xuduudda, balse aysan ka tanaasuli doonin waxay u aragto xaqeeda difaac, sida hadalka uu yidhi. Leiter ayaa sheegay in Israa'iil ay ilaalin doonto xabajoojinta haddii Xisbullah aysan jebin heshiiska, inkastoo intaa uu ku daray in Talaabiib ay sii ahaan doonto mid u hoggaansan heshiiska, balse markasta ay xaq u leedahay in ay ka jawaabto weerar ama khatar amni oo ay dareento. Sida uu sheegay, Israa'iil waxay ka hortegi kartaa, buu yidhi, khatar kasta oo ku wajahan amnigeeda. Hadalladan ayaa imaanaya xilli Maraykanku ay sii wadaan dadaalada lagu xoojinayo heshiiska xabajoojinta ee dhex maray Israa'iil iyo Lubnaan, kaas oo lagu gaaray wadahadallo saddex geesood ah oo Washington ka dhacay bilowgii bishan Juun. Maraykanka iyo Israa'iil iyo Lubnaan ayaa ku dhawaaqay isafgarad ku saabsan hirgelinta xabajoojinta, taas oo ku xiran in Xisbullah ay si buuxda u joojiso howlaheeda military, isla markaasina ciidamadeedu ay ka baxaan koonfurta webiga Litani, iyadoo tillaabooyinkan amnigana lagu fulin doono kormeer Maraykanka ah. Si kastaba ahaatee, xabajoojintu ma dhaqangelin. Dhinaca kale, heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxa uu dhigayaa Israa'iil in ay joojiso weerarada ay ka wado koonfurta waddanka ee Lubnaan. Waa hagaag. Markan bal haddaba aynu eegno dhanka Israa'iil. Ra'yi urur baa la sameeyey. Ra'yi ururinta waxaa ka soo baxday natiijo lama filaan ah oo weliba la xiriirta dadka Maraykanka waxay ka aaminsan yihiin Donald Trump. Aynu eegno warbixintan.
Waa hagaag. Ra'yi ururin uu sameeyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay muujisay in inta badan Israa'iiliyiintu aysan ku qanacsanayn heshiiska cusub ee Maraykanka iyo Iiraan. 52% ayaa waxaa la sheegay in habdhaqanka ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay aaminsan yihiin inuu waxyeeleeyey danaha Israa'iil, halka 24% ay u arkaan inuu yahay nin u wanaagsan. Sidoo kale 71% dadka la waraystay waxay sheegeen inaysan kalsooni ku qabin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, gaar ahaan inuu ilaalinayo danaha Israa'iil marka heshiiska lala gelayo Iiraan. Keliya 13% ayaa muujiyey kalsooni ay ku qabaan Trump. Mar la weydiiyey natiijada dagaalka Iiraan, 43% Israa'iiliyiinta la waraystay waxay sheegeen in dagaalka looga adkaaday, halka 41% ay yidhaahdeen dagaalku natiijo cad ma lahayn. 11% oo keliya ayaa waxay rumaysan yihiin dagaalka Israa'iil inay ku guulaysatay. Waa hagaag. Qodobkaa marka laga gudbo, waxaynu eegaynaa war xalay goordamba soo baxay oo dhanka Iiraan ka soo baxay. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa hadlay. Haddaba muxuu sheegay? Aynu eegno warkan oo soo baxay xilli dhow. Maxamed Baakhir Qalibaaf ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan tilaabo kasta oo cadowtinimo oo ka dhan ah dalkooda. Wuxuu yidhi, riishadda ayaan faraha ku haynaa. Wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin inay fuliyaan tilaabo kasta oo ka dhan ah madax bannaanida waddanka, isagoo sheegaya awood buuxda oo ciidan inay kaga hortegi doonaan xadgudub kasta oo la sameeyo. Haddii cadowga isku dayaan in ay nagu soo riixaan ama ay noo soo bandhigaan dalabaadyo xasaasiya oo aan la aqbali karin, waxaan diyaar u nahay inaan si degdeg ah uga jawaabno. Wuxuu sheegay inay rajaynayaan isfahamka la gaaray inuu keeni doono heshiis rasmi ah, laakiin wuxuu yidhi diyaar baynu nahay inaynu ka hortagno cadowgeena. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayuu kaasi ahaa. Waa tahay, intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.